Waa maxay xilka loo magacaabay Aadan Faarax Ibraahim? Madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax oo kasoo jeeday qowmiyadda Soomaalida ayaa saacado ka hor loo magacaabay xafiis cusub oo uu ra-iisul wasaaruhu kusoo kordhiyey nidaamka maamulkiisa. Xafiiskan oo uu ugu magacdaray isku xirka arrimaha dimuqraadiyadda ayaa hoos imaan doona xafiisyo dhowr ah sida hay-adaha xuquuqul insaanka Itoobiya, guddiga doorashooyinka iyo dhowr hay-adood oo kaleoo federaalka. Waxaana looga dhigay hogaamiye ama madax xafiiseed, sidoo kalena wuxuu yeelanayaa awood ra-iisul wasaare ku-xigeen. Aadan Faarax wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Booskaas weli waa joogaa. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha laguma sheegin inuu ka tegay, balse waxay u badan tahay in halkaasi loo wareejiyey oo uu booskani soo faaruujin doono, sida xogaha qaybtood ay sheegayaan. Maadaama madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka yahay Temesgen Tirahun, Aadan oo booskan kale loo dhiibay awooddii lahaanshiyaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhanka sharciyaddu way isjiirayaan. Durba Amxaaradu waxay bilaabeen dood odhanaysa in qorshahani Abiya uu degay ay tahay cabsi uu ka qaba Amxaarada. Sharci dhigayaa inuu dalka laba ra-iisul wasaare ku-xigeen yeeshana ma jiree, maxay tahay xilkan soo boodada ah ee uu Abiya u dhiibay Aadan Faarax, iyo doodo badan oo daciif ka dhigaya awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeenka kaasoo ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada. Aadam waa mas-uulka koowaad marka la joogo federaalka ee ugu sarreeya oo ka soo jeeda qoomiyadda Soomaalida. Waa gacanta midig ee Abiy Axmed. Wuxuu helay codadkii ugu badnaa xagaagii doorashada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga loo dooranayay, wuxuuna noqday madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Sidoo kale horey wuxuu usoo noqday jagada saddexaad ee ugu sarreysa xilalka federaalka, waa golihii federeeshinke markay iska casishay haweeneydii ka soo jeeday Tigrayga, waa Khayriye Ibraahine. Inkastoo miisaankaasi uu leeyahay oo meel sare Soomaalidu u fadhiyo, haddana inta badan waxqabadkiisa lagama dareemo oo balaayaa ku adeegata. Gobolkii uu ka soo jeeday ee Sitina maalin uun gelinkeed ma jalleecin, taasoo habeen iyo maalinba ay canfari ku qalanayso shacabkiisa. Warbixinno kale ayaan ku faaqidi doonaa xogta magacaabidda Aadan Faarax iyo wixii ka soo kordhaaba.